Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabanno week kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan. Hadda waxaan idinla wadaagayaa qoraalka ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta, Council of Presidential Candidates. Golaha Midowga Musharaxiintu wuxuu si kulul u cambaaraynayaa isku daygii afgembi ahaa ee 27-ka bishii December 2021-kii uu ku kacay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Golahu wuxuu afgembigaasi dhicisoobay u arkaa inuu ahaa khiyaamo qaran oo lagu duminayo hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, laguna carqaladaynayo doorashooyinka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu isku dayey inuu awood ciidan ku qabsado hay-ado wadani ah oo dastuuri ah. Golahu wuxuu dalbanayaa in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo, dacwadana lagu soo oogo Farmaajo iyo intii kale ee uu ku gacan siiyey afgembigaas. Golahu wuxuu dalbanayaa inuu Farmaajo deg deg u banneeyo Villa Soomaaliya sida ugu dhaqsaha badan, si uu u soo afjarmo carqaladaha iyo shirqoollada uu ka soo abaabulaya halkaas. Golahu wuxuu u mahadcelinayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xasan Rooble oo si geesinimo leh uga hor yimid afgembi, una muujiyey shacabka Soomaaliyeed in dalku doorasho aadayo, Farmaajona dibadda ka istaago howlahaas. Golahu wuxuu ka codsanayaa Golaha Wadatashiga Qaran in si deg deg ah u saxaan tabashooyinka habraaca doorashada iyo doorashooyinka soo dedejiyaan. Golahu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay difaacaan dastuurka iyo dowladnimada, garabna siiyaan ra-iisul wasaaraha, kana hortagaan isku day kasta oo lagu duminayo hay-adaha dastuuriga ee dalka. Waa warbixintii ay soo saareen shalay Golaha Midowga Musharaxiinta. Waxaad la socotiin, waxaanu ka hadlaynay for the last 2 years, iyadoo maarata iban xataa aynan xilligiisi dhammaanin Maxamed Cabdullahi Farmaajo, 8-dii February 2021-kii ayaan waxaa ka hadlaynay for the last 2 years inuu qorshaynayo inuusan doorashaba uusan diyaar u ahayn, inuusan doorasho uuna qabanayninba, inuu rabo inuu meesha sii joogo sidii muxuu ahaa boqor aan dhicin weligii. Sacuudi Arabia kuwa jooga 100-ka sanaha haysta waddanka ee ummadii oo dhan caburiyey, halkaa family reer Sacuudi Arabia oo kolba mid intuu dhinto mid kale la wareego, sidaasoo rabo ayuu rabaa inuu Soomaaliya ka dhinto. Laakiin Soomaaliya ma aha Sacuudi Arabia ma aha. Waxaa kaloo iyadana uu muddo dheer qorsheynayey inuu link ama xiriir adag la samaysto Etoobiya iyo Eritrea, iyadoo markaasi ay galeen heshiis ah xagga ciidanka, in haddii dowlad muxuu ahaa ka mid ah saddexdaa waddan kursiga lasoo hajuumo, in kuwa kale ciidamo u diraan. Arrintaas ayaa waxaa isla saxiixday Farmaajo, Abi Axmed iyo Afaweerki, iyadoo markaasi qorshahaasi ay Soomaaliya hirgelisay kadib markii ay dagaal ka bilowday kilka Tigreega, halkaasi oo ciidamo badan oo tababar u joogay dalka Eritrea oo Soomaali ahaa, dhalinyaro ahaa, masaakiin ahaa, been loo sheegay oo la yidhi Qadar baa laydin geynaya, lagu tababaraya, waxaan ilaalinaysin World Cupka. Kadibna uu Farmaajo iyo Fahad Yaasiinba kooxdiisa ay amreen ciidamadaas la geeyo kilka Tigreega oo ay difaacaan Abi Axmed. Halkaas dhalinyaro badan oo masaakiina ayaa halkaa ku dhamaatay. Marka hadda ma laga yaabaa marka in Abi Axmed Etoobiya uma soo gurmin karto maanta Soomaaliya, sababtoo iyadii baa dab ka kacaya oo dagaal xun ka socdaa, oo muxuu ahaa Abi Axmed ayaa ciidamo muxuu ahaa Tigreegii ay weli ka dagaalamayaan furinta. Kacdoon kale wuxuu ka socdaa kililka Xabashida oo ay ku kacsan yihiin oo leeyihiin dagaal baan gelisay oo dalkaana deegaankana waa la burburiyey. Marka Soomaaliya ma ciidamadii xataa AMISOM ka tirsanaa Etoobiya way la baxday, kuwii Suudaan jooga way la baxday, iyadii baa dab ka kacaya. Marka maanta Soomaaliya Abi Axmed uma soo diri kara ciidan, laakiin ma laga yaabaa Eritrea inay soo dirto ciidan oo diyaarad lagu soo guro? Waa possible. Warar kale waxay sheegayaan in ciidamo iyo muxuu ahaa sirdoonka Eritrea ayba ku sugan yihiin Villa Soomaaliya oo ay arbaas iyo tala siinayaan muxuu ahaa Farmaajo. Saddexdaas waxay ku heshiiyeen in la sameeyo wax la yidhahdo Horn State, maaragtay, oo saddexda wadanba maaragtay ciidamada laisku daro, muxuu ahaa isdhexgal la sameeyo bulshada, isla markaasina aan immigration una jirin, xuduud ayna jirin, ninka Gondor ka imaanaya ee Xabashiga uu ka shaqaysan kara Muqdisho iyo meel walba iyo Boosaaso meel walba uu tegi karo, aan waxba la weydiinayn. Waxaad la socotiin marka in 2018 aakhirkeedii Abi Axmed maruu tegey Switzerland oo ahaa Economic Forum uu ka hadlayey, uu yidhi saddexdaa waddan uma baahno muxuu ahaa safaaradda uma baahno, oo hal safaarad ayaana matelaysa, ciidan fara badan oo saddexdaa waddanna looma baahno, hal ciidan baana matelaya. Midaasi marka ma tahay mid suuragala oo ummadda Soomaaliyeed u cuntamaysa? Waa maya. Etoobiya waa 110 milyan weeyaan, Soomaaliduna waa 15, 20 milyan weeyaan, oo dhulkoodii muxuu ahaa haddii marka ay intaas kugu soo jabto, dhulkaaga qaato, beeraha qaato, haddii wax Soomaaliya la yidhahda ma jirayso. Ama waqooyi ku noolo Somaliland sheego, ama Puntland sheego, ama Jubbaland sheego, ama muxuu ahaa Soomaaliyaba sheega, wadaba waa hal wadan. Soomaaliya waa one nation, hal wadan weeyaan. Marka waxaan kolba ay Calamo meelaha ka taagteen, anigu I don't believe it, ma aaminsani. Soomaaliya Soomaaliyan baan aaminsanahay oo Soomaali weyn la yidhaahdo. Marka haddii ay marka ay arrintaas u suura gasho, labadan saddexdan ay u suura gasho, waxaa xaqiiqa inay markaasi ay boqorro aan dhicin noqonayaan, keliya ay markaas bedelayaan wasiirada, qoladii maaragtay ama kacdoon samaysa ama hadashana loo adeegsanayo ciidan lagu caburiyo ama lagu laayo loo adeegsanayo. Marka waa marka heshiiska la kala saxiixanaya middaas. Marka middaas si looga hortago, waxa weeyaan qorshahan uu hadda Farmaajo wato, uu rabo inuu meesha ku joogo xoog ciidan. Waan aragnay in maaragtay xafiiska ra'iisul wasaaraha ciidan la duldhigay. Waxaan kaloo aragnay in maaragtay doorashadii la carqaladaynayo, in muxuu ahaa hadda Puntland dagaal laga bilaabay oo maaragtay ciidamo la geeyey, shacabkiina la kiciyey, rag maaragtay calooshu shaqaystayaal oo wasiirahana la isticmaalayo. Arrintaasna waxaa ka dambaysa Villa Soomaaliya ka dambaysa. Waxaana la rabaa maaragtay in Jubbaland in saa laga sameeyo, meel walba dagaal laga abuuro oo maaragtay kelila deegaanadii ama dowlad goboleedyadii ay ku mashquulaan muxuu ahaa dagaalada dhexdooda ka socda. Kadibna muxuu ahaa la yidhaha dalka dagaal buu galay, wax doorashaa ma dhacayso, another one year, 2 years uu sidaa kusii joogo. Marka labadii sane ee maarata carrada looga shubay ayuu rabaa inuu ku dhamaysto ila meerayso. Kadibna muxuu ahaa uu baarlamaan isaga uu soo diyaarsaday oo ka yimid muxuu ahaa saddexdan maamul goboleed ee isagu maamulo uu marka halkaa ka samaysto. Marka nin meel u socda ma aha. Keliya waxaa la gumin ummadda Soomaaliyeed in maarata hal meel looga soo jeesto, hal dhinac looga soo jeesto, waayo ummadda Soomaaliyeed maanta uma baahna dictatorship. Dictator waanu aragnay wuxuu dalka baday. 30 sano dalka waa burbursan yahay, dowlad la'aan, kala shaki, dagaal sokeeye, qax, meel walba adduunyada qaxooti loo tegey. Waxaana ka dambeeyey muxuu ahaa xukun jacayl oo markaasi 1969 uu Siyaad Barre afgambiyey. Wax badan oo qabta wuu jiraa, malihii Siyaad Barre wax ma qaban, wax badan oo qabta wuu jiraa, laakiin maxaa ka dambeeyey? Waayo waxaad qabatay adun baa burburiyey, maadaama aad xukun jacayl iyo inaad adigu aad waddanka aad rahmad u haysato ay 30 maarata 21 sano qaadatay. Taasi waxay keentay marka kacdoon shacab bay keentay. Hadda ma dhici doonaa kacdoon shacab? Waa suuragal, possible. Doorashadii haddii la qaban waayo, haddii muxuu ahaa qaraxyada joogtada Muqdisho ka socdaan, wuu dhacayaa kacdoon shacab. Waxaana suuragala muxuu ahaa in maarata dagaal sokeeyo haddana ka dhaca Soomaaliya, taasi oo maarata ayaan darro ah, iyadoo marka for the last 10 years, 15 years lasoo abaabulayay bal inay dalka ka dhalato dowlad loo dhan yahay oo muxuu ahaa nabad iyo maaragtay dalka Soomaaliya bal ay dowladnimadii dib u helaan. Laakiin marka uu nin isagu rabo un kursiga inuu fadhiyo, un koox u adeegtana uu isku wareejiyo, beenna u sheegto, yidhaha dadkiibaa ku taageersan. Hadda waxaan ku qoslaa shalay iyo xalay iyo waxaa lasoo gelinayay maalmihii Farmaajo la doortay banaanbaxyadii dadku ay banaanbaxayeen. Waa lasoo dhoweeyey, aad baa loogu banaanbaxay, waa lasoo dhoweeyey, yes, ma inkari karno. Laakiin wixii loo malaynayeen lamood noqon sanoodii buu noqday. Waxyaabuu ballan qaadona wuxuu ka qabtay ma leh. Waa ninka kusoo galay doorashada, muxuu ahaa 2 sano ayaan oga safaynaya muxuu ahaa Al-Shabaab dalka Soomaaliya. What happened? Labadii sano way dhaaftay, 4 sanay gaadhay, 5 sanay maraysaa. Al-Shabaabna maanta ayaa ka taliyay Muqdisho oo ruuxa ay rabaan ku dilaya, meeshay rabaanna ka fulinaya qarax. Marka taas keliya in lagu xisaabtamay ahayd. Ballanqaadkaaga wuxuu ahaa in Al-Shabaab ka saaraysa waddanka 2 sano gudahood. Where is it? Maxaad qabatay? Muuna samaynin. Okay, federaalku dhan buu ka soo horjeedaaba dowlad muxuu ahaa janis uu helay Siyaad Barre, Soomaali oo mid ah uu xoog ku qabsaday oo ciidan leh oo maaragtay dal markaasi dimuquraadiyad ay ka jirtay uu xoog ku qabsaday. Tii buu raadinaya, tii ma soo Soomaali maanta way kala dhaqaaqday. Nimanka reer waqooyiga oo kuwaas 30-ka sano ku haya muxuu ahaa dal gooniya leh, calan samaysta, nabadgelyo kala dambeyn samaysta, way ku ammaanan yihiin inay dadkooda muxuu ahaa ay ka ammaangeliyeen jahwareerka ka jira koonfur iyo qaraxa iyo dhibaatada, way ku ammaanan yihiin. Marka Soomaali maanta isu imaanaysa waa yar tahay, laakiin waxaa la rabay in federaalkii la xoojiyo, ummadda Soomaaliyeed iscafiso, dowlad loo dhan yahay la dhiso. Qori isu dhiib weeyaan xilku, ma aha maaragtay Farmaajo isagoo boorsho watu yimid Muqdisho, waa lagu soo dhoweeyey, ummadda Soomaaliyeed ma aamintay. Waxyaabihii uu sheegayona waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa cadowgeena koowaad waa Etoobiya. Maantana saaxiibkiisa koowaad iyo friendigiisa koowaad iyo ninka uu maanta ku xisaabtamaya inuu Muqdisho mar kale u qabto waa Abi Axmed. Magaranaysaa Afaweerka dictator adduunyada oga xidhnaa halkaa 30 sano ayuu macallin u noqday oo cashar u dhigaya. Waa yandar. Xornimada Etoobiya ee Eritrea ay heshay maxay ka faa'iideen? Waa nothing. Dictator 75 jir ah ayaa qabsaday, ummadduna waa ka qaxday. Eritrea oo dhan maar dadku breadline ay ku nool yihiin, maarata nolol hoose ku nool yihiin, dhallinyaraduna waa ka qaxday, waddanka oo dhan ba maxaa waa go'doon. Marka Maxay xornimadii ay qaateen ay ku faa'iideen? Waa dadku waa nothing. Dowlad baa nahay baa leeyahay. Dowlad maxaa lagu yahay? Dictator ummadda caburinayo, dadka laynayo oo maarata isagu danaysta hadduu meesha haysto, waxba dowlad laguma aha. Marka ummadda Soomaliya waxaan kula talinaynaa, marnaba ha aqbalina dictator, marnaba ha aqbalina nin qabyaalad iyo qurun raba inuu ku joogo xukunka oo raba dadka Soomaaliyeed iska hor keeno. Marnaba ha aqbalina, muxuu ahaa, in dib loogu celiyo dalka Soomaaliya, muxuu ahaa, jahawareerka siyaasadeed ee uu 30-ka sano ku jiray, in dib loogu celiyo dagaal sokeeye, in dib loogu celiyo, muxuu ahaa, kala qaybin, in dib loogu celiyo. Marna ha aqbalina. Doorashadan, muxuu ahaa, hadda soo socota, haddii uu Farmaajo tartamayo, waa inuu sheegaa inuu tartamayo. Ilaa iyo hadda kumuna dhawaaqay inuu tartamayo, ilaa iyo hadda muuna sheegin inuu musharax yahay. Marka waa inuu sheegaa, mowqif iska caddeeyaa. Maarata, xilligiis waa dhammaaday. 10 bilood, 11 bilood ayuu si sharci darraa ku joogaa Villa Soomaaliya. Halkaas kasoo maleegayaa, muxuu ahaa, abaabul iyo qorshe iyo, muxuu ahaa, iska horkeenid iyo kala qaybin iyo inuu carqaladeeyo mar walba, muxuu ahaa, doorashadii, mar walba inuu kililada, maaragtay, degaanada ama dowlad goboleedyada uu qas lab ka abuuro, inuu isaga, muxuu ahaa, uun rabo inuu halkaas sii joogo. Jasiiraddan yarta la yidhaha Qatar, iyaduna ay lacagta, maaragtay, dollarka laga soo diyaarada looga soo qaado, nin walba, maaragtay, halkaas lagu aaminsiiyo, kii hadlana la khaarijiyo. Waxaa kama shaqaynaysa Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta inay cageeda ku istaagto, doorasho ay aado. Ninkii la doorto isaga, haddii la doorto oo, maaragtay, dadku u codeeyaan, hadduu khiyaamo ku doorto laga yeeli mahayo, oo maaragtay uu iibsado oo lacagtii Qatar ay xildhibaanadoo dhan kusoo baxo laga yeeli mahayo. Laakiin haddii si coda oo maaragtay ha xakuma, no nobody u diidaya. Laakiin doorasho anigu aan maamulayo outcomekeeda, anigu aan ku soo baxayo keliya aan rabaa inay ka dhacdo dalka Soomaaliya, it doesn't work, ma shaqaynayso. Rooblana waxaan leenahay, muxuu ahaa, mowqifkaa shalay aad qaadatay ee ku adkayso, inay ciidanku ku hoos yimaadaan, inay akacdi ka amar qaataan, Farmaajona inuu, maaragtay, dhinacu istaaga, banneeyana Villa Soomaaliya, oo markaas uu noqdo musharax uu la mid noqdo Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, muxuu ahaa, iyo kuwa kaleeta dhammaan iyaguna u tartamaya xilka uu la mid noqdo. Laakiin inuu Villa Soomaaliya fadhiya halkan oo kasoo abaabulo mu'aamaro iyo dhibaatooyin kasoo abaabulo, ma aha mid dadka shacabka Soomaaliyeed ay aqbalayaan. Waxaan idinka mahadnaqayaa dhammaan dadkii nala soo xidhiiray ee ka qayb qaatay barnaamijka Tilmaan TV. Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabanno week kasta. Haddii ay tamarku ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan.